Waxyaab kale, weligay ma arag gabadh gaari wadda, gabadh gaari wadda weligay ma arag. Waxaan soo jeeday baabuurta markay duulayso, markay gaari guuxi markaan maqlo xagaafyada baan ku carari jiray, aanu eegno isu eegyahay midabkiisa iyo qofka wada. Tusaale ahaan ilmaha maaha, waxaad rabtaa inaad war heshid, qof baad warkii u tuhuntay, kadibna waad weydiisay, kadibna si dhammaystiran kugumuu sheegin, si aad qawaday buu kugu sheegay, madaxa xataa ku xanuunaya iyo moojina keliya ahayde. Markay ii sheegaan baa madaxii xanuunaa, wixii baa iga daadegi waaya. Waxaan sameeyey habeenkii dambe waxaa laigu yidhi laydhka shid. Anigu moogta inay shidayaan baan arkay, sida loo shida ma aqaano. Kuwaan la yar saaxiibay igu laydhka shid, kadinka albaabka agtiisa ku yaalla. Ani ma shidi kare, caloosha yar xanuunsa, iga daaya, iga daaya, ma shidi kare, ma shid, caloosha yar xanuunsa, iga daaya. Arma adaa xaggaa shid bay ragga ugu yare. Waan diiday. Waxaan rabaa inaan arkay, saa wuu dhaafay, saa wuu taabtay dhag. Hadhow salaadii la aadimay subaxdii isugu toosa loorka inoo shidan way sana tukanaysa, waa ka sii daray, iga daayay, waa ka sii daray. Anigu markii hore la qaatay wuu soo kacay, kii hore markii hore waan arkay moogta, waxaan sameeyay meel kale ka daaraya. Marka kii xalay dee waa arkay fiidkii la shidayay moogta, meeshuun buu taabtaa, marna saas ka siiyey, marna saas ka siiyey. Already waa fahmay. Leerka lama daari jirin maalintii, marka inta badan dhanayd ma ahayn habeenkii, maalintii waa la goyn jiray. Marka waagu barya qorax soo baxdo, meesha o dhan baa dee iska yaraydo, wax o dhan baa iska yaraayo, anaa yaraayo, magaalada xataa yaraydo, korontada moogta yaraydo. Ilaa iyo maalintii waxaan sugayay leerku mu soo dhacaa shidide, leerka kii xalay ilaa mu soo dhacaa shidide, saa inaad uu soo dhaca fiidkii saa marra waa shidaa, inta dadka iska eego marra waa damiya. Habeenkii saan u seexday inaan reer magaal ahay baan ismooday, habeenkii saan u seexday waan ogaa. Waxba yadaa kuu daalin adigu niyow, anoo wixii la yaaban baa la shir baa jira. Horta leerkii waan bartay, lacagtiina waan bartay, Maraykanka waa la ii sheegay in dollar tahay oo leeyahay, Chinihii waan bartay, laamigii inuu dhisay waa la ii sheegay, magaalada waxbaan ka yara fahfahmay. Waxyaab kale, weligay ma arag gabadh gaari wadda, gabadh gaari wadda weligay ma arag. Waxaan soo jeeday baabuurta markay duulayso, markay gaari guuxi markaan maqlo xagaafyada baan ku carari jiray, aanu eegno isu eegyahay midabkiisa iyo qofka wada. Xitaa marar baan isweydiin jiray meesha laga wado, beri dambe baanu baranaysaa. Waxaa la yidhi shir baa jira, shir baa dhacaya berri, wuxuu ka dhacayaa garoonka. Garoonkaas waa maxay to? Garoonku ka dhacaya waan maqlaaysaa, waa garoon weyn oo kubadda lagu ciyaaro. Soo mikrofoono, samaacadaha gaari ku xidhan, mikrofoonada lagu hadlaya. Waxaa looga hadlayaa gudniinka fircooniga baa laleeyahay, isu keenkeena ma aqaan. Markaan gudniin waan gartay, fircooni baan garan waaya, iga deg weyday wixii. Waxaan si dadka ma weydiisaa, sa waxaan niyadda iska weydiiyey waa wax ceebe, waxaan isku laran kolley gudniin waa ku jiraa. Dadka reer miyiguna wax ka xishood badan moogta oo ka akhlaaq badan, waxay og yihiin bay xitaa oo garanayaan oo aan xitaa xumaan ku jirin bay ka xishoodaan, wadadooda afgaaban. Wixii baa baabuur lagu wareegay, mar baabuurta ka daba orda anigu, mar waxaan sayaa kuu dhiba mikrofoonka adiyad hadashide, aad berri kaalay aad tiraahda codkaaga bal eegti. Nin reer magaal baan isleeyahay noqo, wax yar baa ii harsan. Shirki baa dhacay, waxaa timid gabadh gaari wadata oo inaad sambabu eg, sambabu egta baa gaari wadata oo tima qaawan. Bismillahi raxmaan, weligay ma arkay dhucili yar mooyaane gabadh weyn oo tima qaawan weligay ma arag, oo tima gaaban leh. Saa timuhu ma madooba inaadeer, waa tima si kale u eg, kalar iyo wax la mariyey. Laba waxaan la yaabana gabadhu gaariga wadato, waxaan isweydiinaya toom iyadaa iskale, gabadh gaari leh iyadaa wadata, gaarina way leedahay. Kow waa khursamay, timaheeduna timihii dadkii uma eka kale, maxaa ka siya? Waxba yaan hada kuu daalina. Islaan baan u imi. Horta waxaa laga hadlay gudniinkii fircooniga baa lagu rafta. Islaan meel taagan, raggii baan isma weydiisaa, masaan siyoobay halniyo waa ninkii ceeboobay. Anigu waxaan isla geejinaya ma garan, magaalada ku fashilin baa, ha fashilin baan isleeyahay mogta, ha u jibrin magaalka, reer magaalka iyo mogta qolada reer miyiga aan mogta xoogaa waxaa ka yar dhexeeya, ha jabin baan leeyahay adkee. Nin baan isla weydiiyeysaa waa ka xishoodaysaa, mid kale isla weydiiyeysaa waa ka xishoodaysaa. Islaan baan u imi, ma islaanta tan baan niman u imiyeysaa, waan weydiiyey, saa eegeen si xun magitaan ku jiro, aan dhaqaaqi kari waay, waa iskaga tegey. Habar baan u imiyeysaa, waan weydiiyey, war hufani may siin, waa iska tegayo. Magaaladii baan tegey. Marka wixii xidhmay, shirki xidhmaysaa, galabtii baa meel baa la imaan jiray, shaah lagu cabi jiray casriyaha, odayaal sheekaysanaya baan ka yar helay wuxuu inuu yahay wax xun oo sisi ah, laakiin ilaa hadda Ilaa markaa inuu wax moogtay wuxuu yahay laga hadlayo caadiya, warka oo dhammaystiran ma helin, laakiin uu meel laga hadlayo un tahay oo xoogaa moogtay aan yar si yar magaciisa dee aniga markaa ilaa ahayd dee markii dambe aan fahmi doono in wuxuu iska wanaagsan yahay laga hadli karee. Ba waxaan sameeyey adigu magaaladii sidii baan ku galay, muddaan joogay, waan noqda anoo dhar iibsadayo, reer magaal noqdayo, reer magaal leer shiday, leer baan shiday inaad wax kale kuma garatay. Gabadh gaari watana arkay, kuwii magala meesha joogay ee ii imaan jiray, gabadh gaari wadda iyago weligood may arag. Meeshii baan tegey, saa warkii baan geeyey, gabadh gaari wadda, gudniinka fircooniga oo xoogaa isaga aad uma sheegin, laamiga cidda iskale, jaynuhu inuusan ahayn reeraha iyagu reero kale yahay oo moogtay xitaa Soomaaliba ahayn baa la iisoo sheegay. Dadkii yaraa baan moogtay warkooda saluugsanaayay, wala kuwii waaweynaa war iisoo doontay, kuwii waaweyn ma garan, kuwii waaweyn baa war iisoo doontay. Markaas maxaad aragta? Haa dee saa intaan digirin xidho baan u warramaa. Asaa aabbaa igu yidhi ii warran. Maalintii dambe inta warkii laga badbadiyey buu yidhi ii warran. Saa aabbaan ka yar xishoodo, xoogaa baan u qooragooyey, ma wada sheegin, baan u qooragooyey gabadhii gaarida waday, waxaa uma sheegin, intii kale u sheegay leerka inaan shiday. Markaasuu leerka markaa shidaysa buu igu yidhi, hadalku igu yidhi waa xasuusta, wuxuu leerka markaa shidaysa xoog baad u shiday buu yidhi, mise eer baa taabatay? War baa inuu eega moogtay inaan been sheegay in kaleysaan ku wax xoog u baahan maaha, eer baad saa dhahaysaa, hadhowna saasaa dhahaysaa, waxa baad moogta la garan kara maaha, wax anagu ma fahansan baan ku yidhi odayga. Alaahi tacaala adigu waxba kugu daalinayow, meesh baan ku noqday, muddaan sii joogay. Markii dambena dee adigu magaalaan galayoo tala wey baan ku galay, tale laygu geeyey inaan wax barto oo reer kala kala qaybiyo. Sidii magaalada ku galay wax ku bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin intii markii aan noqday kadib, magaaladii aan ka noqday baa qur-aankii aan ku dhameeyey, intaan ku bilaabay meeshii aan ku dhashay, ku ooyey, isku rogay, ku gurguurtay, ku raadaqaajiyey, miyiga ahayd Guryasamo, miyigaan Guryasamo idhahaa, halkii baan ku bartay adigu iyo alxamdulilah rabbil caalamiin. Markii dambe magaalada sidii baan kulay, sidii baan ku dhex taaganay Axmedow, waa inaga soo fadhina.
Waa tahay, inta badan waxaa tahay qof ehel u ah sugaanta. Goormaad ogaatay inaad wax abuuri karto ama hal abuur tahay?
Iyo waxaan ogaaday anoo waa hore, isla waagaa aan joogay halkaa, magaalada waxba laguma alifee, meesha alifka lahaydee dadku dhirta u fiirsan jireen, ciidda u fiirsan jireen, dudumada u fiirsan jireen, ee xitaa ay ku caddaynaysa dee laamiga inaan raadiyey waa fakar moogta ku jira qofka. Dadka miyiga joogay ee ku dhashaana wax kasta magac bay u bixiyaan, dhirta magac bay u bixinayaan, cuntooyinka mid kasta magac bay u bixinayaan, gaariga yimaada magac baa lagu dhajinayaa. Waa maskax moogtahay, maskaxda markaad rugtid baad moogtahay baad wax keenaysaa. Wax kasta oo jirana suugaan gaar oo iyagu ay leeyihiin oo loo sameeyey baa jira. Magaalada waa aday arkayoo agabka magaalada yaallay ka miyiga yaal kee badan? Ka magaalada badan soo maaha? Mar qura heesla kuma jiro, iska galaa guriga, way iska soo baxaan, gaariga way iska wataan oo way iska fuulaan. Marka calaa tacaala suugaantu meelaha markaan joogay ee maskax abuurka dadku ay lahaayeen baa waayaha Ilaahay kamid a baan inaadeer subax baan geel waxaan kasii dinay meel yaha Marqaan Weyne, waa magaalo ku taalla dhulka Soomaalidu degtay ee Somali State la dhehe, Ethiopia ka tirsan. Baan geel kasii deynay, waa dayr gamashigeed. Geelaan aad u jeclaa runtaan wanaagsane, waxyaaba fara badan oo muuqaalkan aan lagu koobi karna way iga soo mareen, oo haddaan xataa mari yar ka sheego, halbaa foolatay beri, halbaa beri foolatay, aan dhextaal nooga dhigay taa Marqaana, geelina waan kaxayn doonaa. Markay foolatay bay dheli weyday. Ma maqashay isbitaalada dhaha gabdhaha la kala badbaadiyo, geel jirahay ka keeneen, annaga naga barteen baan umalaynaya. Hashi waxay foolinaysay muddo kadibna neefka geela ama neefka xoolaha markuu dhali waayo, ilmuhu ka imaan waayo, neefkiina foolanaya, waxaa la dhahaa wuu isku sawaabma. Hashi baa waxaanu dareena inay isku sawaaban tahay. Hashu inay nirig sido iyo inay qurbac ama awr sidana waa la kala garan jiray, ama nirig sido waxyaaba lagu kala yaqaan baa jira. Hashu inay moogtahay madax tahay markiiba dhalayso iyo in ilmuhu wax ka sii yihiinna wax lagu kala gartaa jira. Waxba yaa kuu daalin, hashi baa foolatay. Markii horena hasha far baa ku gudnayd, waa ka shakisanay. Dhowrin baanu ahayn oo hashi markaanu qiyaasnay, aanu aragnay inaysan dhalayn, wax ka sii yihiin, baanu tashanaa inaanu ilmaha ku qallo kala badbaadino. Makiinad ma sidano, suuxisana ma haysana dee, tooriye raawisaa baanu sidanaa, buurii baanu lisin ka soo qaadan. Lisin soo ma garanaysid? Masaan dhagax intaan soo qaadan saa ugu lisin, waa dhagaxe, waa ka midida lisa, waa ku lisana. Maxaa soofaana bir baan idhaa, bir baa ahnaa, birta nimankan biraha garaacay la aflagaadeeye wanaagsan injineerintiinu ay ku lisaan, soo ma taqaanin? Taasaan soofanayana, laakiin anu dhagax lisin baan idhahnaa. Calaa tacaal tooriyii baanu lisanay, hashiyo neefkii waanu kala badbaadinay. Hashi hilibkeediina waanu cunaa, awrkiina awr buu ahaa, intaan ka soo saarnay buu korayo, hal kale baa lagu tolayo, wuxuu noqday awr baarqabo nirgahaadu dhalo la jecel yahayo.
Geelayaga iyo kay isku subadda yihiinba ragga iskale aad bay u jeclaadeen awrkaa, dhal badanna wuu dhala. Sheekooyinka ka soo maray dee marya laba kuma soo koobi kara, barashada kale kusoo qaadana Axmed haddii lahayd mee. Geel baa ka kaxeeyey marqaan weyne meel yaaho, annagoo dhowr nina meel yaaho Nugaal baan horta u kaxaynay. Nugaal meelaha geel aan ku raaci jiray waxaa la kala yahaa Hawd iyo Nugaal, meel udhexaysana Gamaal yaaha, waa carraacad, waa meel carraacad oo labadaa udhexaysa, meel Gamaal yahaan geel u kaxayna. Waxaanu beegsanay meel baad ku ognahay. Geel wuu dhala, si wanaagsan buu dhalay, dayr bay ahay, dhowr halaadna way sidaan oo gadaal rin baa la yahaa. Markuu geelu roobku markuu jeesto rimo, gadaal rin baa la dhahaayo, xoogaa baa u harsanaayo, adigu inaanu ka gaadhsiinaan rabno meeshaan ku wadnay, muddana wuu sii dhaxayaa. Geela waa kaxayno, adigu waxba hadda kudala meeshii aanu ku wadnay baanu geynay, ceelkii aanu ku wadnay rabnay inaan ka waraabino, carshina inaanu u degno, isagana aanu ka waraabino baanu geynay. Waa Wurur ceel yaho, Boqol Saacad buu dhexeeya. Waa ceel ma ogtahay geela ka cabaa oo aada u rimo, egfashinkuna uusan ku dhicin. Soomaalida inay egfashinku marka magaalada haddeer tusaale ahaan egfashinka wuxuu ku dhacay intaas gabadhii uur bay yeelan weyday, egfashin baa ku dhacay, soomaad maqal iyadoo dhakhaatiirtu yidhaaho. Geelna waa saas oo kale. Marka waxyaaba la siiyaa geela jira, daranta iyabaa kamid ah, ceellabka ceelka liyaha iyo baa kamid oo ku caafimaadaa. Wadiga arkayoo waxaad maqlaysaa dhakhaatiirta qaar baa waxay yidhaahaan gabadhii egfashin xun baa ku dhacay, waa la gubay. Soomaad maqal? Geela waanu gubi jiray annagu, waxna waanu ka goyn jiray marka egfashin ku dhaco rimi waayo. Waa cilmi u baahan moogtahay dadka, waxaa laga yaabaa dadkina fahmaya in daawanaya in yar baa fahmayse. Waa cilmi u baahan moogtahay programmo moogtahay barnaamijyo gaar oo waaweyn. Ha alaa taala adigu geeli baan sii daynay, meeshii baan geynay, ceelkaan ku wadnay baanu ka waraabina. Wuu geedi arooray, ma maqasha? Waana geedi inuu sii cabo oo meel kale u fulana waanu rabnaa. Markuu geela cabay, kamiintii markuu cabay darduway bahal baa foolatay iyo meesha rakaadii waxay ahayd labadaas mid ahayd, hal baa foolatay, darkii bay ku dhashaa. Hasha annagaa iska lahayn, gacal bay la baxday oo qaalintaas markaas ay curatay, inam deec baa la odhan jiray. Geel baa layalkee u fulinaasaa lay meeshii dee awal baynu ku tashanay, meel hebla baynu u fulinaynaa. Marka warka waxaanu ka qaadananaa meesha la isugu yimid magaalada, mid waddadaasu ka soo galay, midna taasu ka soo galay, mid tanoo ka soo galay, mid tanoo ka soo galay, afarta wadda ceelka soo galaba dee, afarta jahaab oo laga soo galay dee. Marka raggii ugu wargalsanaa warkoodii baanu qaadanay, meeshii ugu fiicnayd, ugu baadka fiicnayd, ugu dulinka yarayd baanu u fulinay. Geelal baa jooga kanaan wadna isku sumad yihiin waragaanu ehelnahay ay leeyihiin. Kuwa ka yimid baa markaa noo warramay wargalo oo geela aad u raaco, ragga saaxiib ahaan jiray, Khadar Cismaan nin la yahay uu kamid yahay. Geela meesha baan ku fulinay, waxaan go'aansanay meesha inaan ku fulino, anigana hashi la igu reebo oo neefkaan u qaado. Dee malaha dadka qaar baan garanaya neef see loo qaadaya, neefka tuurtaa loo ritaa, waa la xambaaraa, aadna wuu culus yahay, wiil qaadi karaana dee moogta wuu iska yar yahay. Hadda waxaan maleeyaa kuwa burburanaya xoog leh haddii loo dhiiba xataa ma qaadi karaan. Waan garanaya 14 maalmood baan qaadi jiray annagu, 14 iyo 15 maalmood iyo anagoo geedi ah hayaan dheer aan ku jiro, waxaa loo dhiibayaa wiil yar oo moogta dhowr iyo toban jira, maasuu qaadayaa, maasuu 12-ka maanta iska wadanaya, hashuun daba soconaysa. Alaahi tacaala anigii baa laygu reebay hashii lagu yidhi soo qaad oo waxaad ugu soo xaraysaa, usoo hoyataa guriga hebel ku yaalla meel heble, waa meesha geel ufulay buu ka sokeeyaa. Dadkana Axmed oo markii horeba sheegay uma hooyin jirin anigu inaan reer u hoydo ku dhaha gogol siiya, waraabiya, biyo ma haysataan, waxaas waxaan ka jeclaan jiray inaan geed yar hoos inta xaadxaadho geeska iska dhigto. Haye baan iska yidhi, hashi baan neefka u qaada, meel dhexe baan kusii xareeyey. Iyana geli way kaxeeyeen, meeshii bay kaxeeyeen, aroortii bay magaaladii kusoo noqdeen iyagoo caana sitaa. Waagii hore caanaha geela lama iibin jirin saan anigu dee mogtay, lakin anigu intii la iibin jirin baan garaadsaday, inkastoo ay kala bedelan tahay hadda caleenta la siisto waa qaadkee. Hadda geela sumcadiis bay iska dhimatay, arkaysa geel baasta lagu horkarinayay suugo iyo arkaysa geel baasta ku horkarin, markaasaa geela baasto faraha kula jira, geelaan hor joognaa, kaasu geel maaha dee. Waan garanayaayo iyagoo caanistay nimankii soo mareen, caagada xun baa lagu qaadan jiro, sifraarka anigu aad uma soo gaadhin, iyagoo caanaha lagu qaado caagada iyo waxaas baa soo gaadhay. Caanaha macnahoodana dila, dhadhanka ka dila, moogtahay iska dee xumaanta meedhana. Calaahi tacaal caagad bay ii reebeen caanaha, way dhaafeen, magaaladii bay aadeen. Geeli ma nabad qabay oo meesha ma nabad tagteen? Haa, waa nabad qabnay. Dhurwaa ma ka nabad gashay? Haa, waa ka nabad gallay. Waa is wareysana, war nabad baan ka hayaa iyo nabad baan ka haynaa baan isku dhaafnay. Iga raalli ahaado, waxbay baan yeeshay. Waxa dhacay sheekada soo socotaan ogahay. Laba habeen baashi meesha ku xareeyey, habeen kasta dee waan iska qadeeyey, subaxii baa caan lii keenay. Gaaja haysaya maar dadka inay yidhaahaan haddana adkaysan karino. Dadka hadda jira waxyaan kula yaabay waxaa kamid ah kaadida uma adkaystaan. Kow, kaadida uma adkaystaan dadka.
Ina daawanaya raalli ahaadaan leeyahay, waa yar xabiibsaday. Kaadida uma adkaystaan oo fadhiga uma adkaystaan oo in adeero gaajada uma adkaysan karaan oo uma adkaysan karaan waxyaabaha ku yimaada, ma aragta, caqabada ku timaada waxay ku moogtahay qaabilaan oo adayga mariya dhif Ilaahay moogtahay kalsooni siiyey mooyaane ma laha. Konaya stress baa igu dhacay, iska seexo, stress baa hayo, baryaha ma shaqeeyo, telefoonka waa iska dabiyey. Inta wax yar oo hadda arrin yar baa ku timid. Berigi hore waxaan garanayaa nin baa wuxuu fadhiyayaa 24 saacadood buu gar fadhiyaya, dad buu rabaa inuu heshiisiiyo. Waxaa laga yaabaa mar ama laba jeer inuu kaadi u kacay iyo mar uu tukanayay oo moogtahay. Waxaa laga yaabaa intuu salaada subax weysadii uu ku tukaday inuu tacsarna ku tukado baa laga yaabaa, adayg uu qabo. Calaa tacaala niyow, markaa gaajada waxaa maan dareemayay, caanaha igaas iska cabayay, meeshaas iska joogay. Dadka qaar baaba aaminsan dee caanaha in lagu noolaan karin. 4 sano iyo 5 sano caano qura cabi jiray iyo xabag iyo wax geel laga gooyo. Adigu alaa tacaala waxba yaa halka ku dheerayne. Marka laba hel meeshuu hoyday baan hashii subaxii dambe neefkii u dalandalayay, xeradii geelaan aaday garo oo jidka iga hor yimaadeen nimankii iyagoo magaaladii ku socda. Caanaan ka dhamay waxoogaa oo waan daba maray oo xeradii baan tegey. Hala dhalay xerada agteeda jooga. Neefku markuu yar yahay, markuu yar yahay, xerada agteeda laga tagaa, geelka lagu foofaa. Baan u yimid oo hashii baan ku daray halihii dhalay oo horub baan xeradii ka soo qaatay oo horubada xeradaa la dhigtaa, gaa waan soo qaatay. Halihii baan ku maalmaalay, waan ka buuxsaday, waan ka dhergay. Inay haddeer hor yaallaan baad moodaa saan u xasuusanayo Axmedo. Wixii baan ka dhergaysaa geed bilcila, geed aan umayn bilci lahaa oo har qabow leh oo laydhsaa kuu salaaxayso, hurdadaad seexatid. Dadka magaalka jooga oo dhan ma seexan karaan hurdadaad seexatid. Markaa baan seexda caanihii, markaa qori yar baan saa uga saaray afka oo daboo looga dhigi jiray, saasoo moogtahay saa loogu gudbayo. Laanta yar baan saa u saaray, aan iska jiifay, iska nimca moogtahay. Ma maqli jirta Talyaani Rooma jooga, geel jira dhulkiisii jooga, geel isla joogaana